Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii uu kusoo dumay dad shacab ah guri ay ku hoos jireen oo ku yaala laanta Bateero, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sarta duntay ayaa kaabiga waxay ku haysay dhismihii hore ee hotelkii caanka ahaa ee Curubo, waxaana dhismihii dumay uu ka mid ahaa guryihii hore ee ku yaala Shangaani, kuwaas oo aan 30 sano lagu sameyn haba yaraatee wax dayactir ah. Inta la og yahay, laba qof ayaa ku geeriyootay halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo goobta kaag dhawaa xilligii uu dumay guriga. Waxaana dadka ay mashaqada waxyeeladan ay ka soo gaartay ay isugu jiraan rag iyo dumar intaba. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani oo goobta gaaray ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ina laa wa ina ilaa raajicuun. Maanta meeshan waxaa ka dhacay shil. Waa degmada Shingaani, waa waaxda Hawd, laanta Bateera. Waxaa soo dumay meeshaana soo duntay maanta. Waxaa ku le'day dad badan baa ku dhaawacmay, ilaa 11 qof oo dhaawaca. Mid baa meyd ah, 10na waa dhaawac, midna waa meyd. Marka hawshaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waxaa aad u soo gurmaday gobolka Banaadir iyo Bisha Cas iyo kulli waa la soo gurmaday, iyo maaragtay degmooyinka kuwa Xamarweyne, Shingaani, annagoo dhan waa soo gurmanay, iyo xoogsatadii oo iskaashatooyinka kalluunka ee halkan ka kalluumaysanaya, dhammaanteen waa soo gurmanay. Dadkaas ayaa meesha laga soo saaray. Wax hadda ku jirana ilaa iyo hadda lama oga. Waxaan qiyaasaynaa gabar inay meesha ku maqan tahay. Marka dee waxaa waaye sidaasa wax u dhaceen maanta. Inta badanna waa lagu guulaystay, wixii hadda ku dambeeyana weli gurmadkii baa ku dhex jira. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu maanta u dhacday. Intii soo gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, intay dhaawacantayna Allah u naxariisto ama Allah daaweeyo, caafiyo. Marka arrintaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waa meel khatar oo u baahan in dadka laga ilaasho dhammaanteedba, inta bannaan laga dhigo si aana shil kale uga imaanin. Marka hadda horey baan uga xirnay, jiingad baan ku wareejinay. Guddoomiyaha degmada soo horkacaya, irid baan hataa iridoo dhan baan ka xirnay, waa la furtay, waa lasoo.
Maamulka degmada Shangaani ayaa xabsiga dhigay qoysas badan oo ku ganacsanayay nawaaxiga gurigii maanta dumay, kadib markii la sheegay inay ka dhaga adeegeen amaro dhowr ah oo ka soo baxay maamulka degmada Shangaani, kaas oo ah inay ka fogaadaan khatarta ka dhalan karta sarta duntay oo cabsi xoogan markii horeba laga qabay.